Tahay agaasimaha hay-adda Kanava, Cabdulqaadir Hadaafow. Dhammaanteen inteennan Finland degan waa ognahay, waana ka wada dhedhegsannahay, laakiin waxaan rabaa inaan martida dibadda nooga timid, gaar ahaan nabadoonkeenna Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, aan u sheego. Waxaan leenahay, haddii aan nahay Soomaalida Finland degan, hoggaan dadka halkan fadhiya qaarkood da ahaan xataa ka weyn waa jaaliyadda Soomaaliyeed oo muddo dheer dadkii aas-aasay qaarkoodna ay joogaan, qaarkii markii la asaasayay dhashana ay hadda hoggaanka iyo maamulka dhinac ka hayaan. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Axmed Xasan Tawxiid, guddoomiye, soo dhowow. Madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma lahan. Adigaana matala, adiga magacaaga iyo masabka iyo mas-uuliyadda aad hayso kusoo dhowey doona madaxda. Soo dhowow, guddoomiye.
Bismillaah. Cabdi, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay runtii. Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd. Professor Cali Maxamed Geedi, sharaf ayay noo tahay inaan Finland kugu soo dhaweyno. Waa markii labaad. Maahmaaha ayaa jirta reer Finland ay samaysteen oo ah ninkii nagu soo noqnoqda anagu naga tirsan yahay. Marka ra-iisul wasaare, annagaa naga tirsan tahay. Runtii waan qiirooday oo waxaan xusuustaa 2014-kii markaad noo imaanaysay, waxaan kugu soo dhaweynay xarunta Iris Keskus. Qofkii xusuusta ayaa xusuusta. Waa 10 sano ka hor. Cimri ayaa socday, aniga xataa bidaar baa gashay waaga waa yaraa, laakiin sharaf ayay noo tahay inaan jaaliyadda Finland 25,000 oo Soomaaliyeed magaceeda inaan kugu soo dhaweyno. Maanta waxaad noola mid tahay madaxa ugu sarreeya Soomaali. Runtii farxadda iyo wadanimadaasna waxaa kasoo shaqeeyey adeeradeen oo jaaliyadan udub u ahaa oo runtii noo soo aasaasay oo maanta in badan halkan ay ka fadhiyaan. Jaaliyadaasoo Soomaaliya dhan ay ku midaysan yihiin, jaaliyad lamidana aysan ka dhisnayn Yurub ama Americaba aysan ka dhisnayn oo qorituur ay tahay oo si dimuqraatiya laysku doorto. Kolleyba aniga farxadda kale aan qabo waxa weeye intaan guddoomiyaha jaaliyadan ka ahaa, laba ra-iisul wasaare hore oo kale ay soo maray, Maxamed Xuseen Rooble oo runtii nin aada u wanaagsana, isagana halkan aan sidan ugu soo dhaweynay. Marka waxaan ku qiyaasi karaa inay Finland tahay madasha ra-iisul wasaareyaashu markay yimaadaanba nasiib u yeeshaan wadankii inay saameyn weyn ku sameeyaan. Waxaan xusuustaa oo kale Cumar Cabdirashiid halkan markuu noogu yimi, markuu tegeyba ra-isul wasaare marlabaad ayuu noqday. Marka Finland taasi waxay u tahay barako dheeraad ayay u tahay. Marka taasna waxaan uga baxayaa runtii anoo hadalka soo koobaya. Finland iyo Soomaaliya xiriir weyn ayaa ka dhexeeya, xiriir soo jireenaa ka dhexeeya, laakiin dowladda Finland ayaa haddeer waxay runtii xiiseynaysaa inay dib u celiso ama dib habeyn ku samayso country strategiyada Soomaaliya iyo Finland la leedahay. Marka taas ayay waxay noqonaysaa dowrka ra-iisul wasaareyaashii hore, adugu baad ugu horreysay maanta martino oga, in bal strategida Soomaaliya ay Finland ka leedahay inay qeybteeda ay ka qaadato. Weli xoogaa ma cadda oo waxay iska tahay more development oriented ayay iska tahay, laakiin in doorkaas weyn ay siyaasiyiinta codka waddanka ku leh oo adigu aad ugu horreysid in fariintaas runtii aad naga gudbisid. Annagana diyaar waxaan kuula nahay mar kasta, maadaama madasha Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ay ka kooban tahay oo Finland, inaan mar kasta wixii Soomaalinimo ah aan qayb ka qaadano, taasoo mar kastaba waajibkeedu ay tahay Suuriyada inaan samayno. Mahmaha Soomaaliya jirta ah, meeshaad ku qoysatid baa lagu qalajistaa. Annagu Finland baan ku qalajisanay. Waxaanan jeclahay, professor ra-iisul wasaare, runtii nin waxaad tahay siyaasadiisa wax badan aan kala socday ilaa yaraanteydii. 2004-tii markaad ra-iisul wasaaraha noqotay, anigu lukiyadaan dhiganayay, markaa waxa loo yaqaano dugsiga sare ayaan dhiganayay. Hadafku wuxuu ahaa Soomaaliya oo dowlad noqoto inaan aragno. Maantana taas waa haysanaa. Runtii anigu waxaan ku oran karaa 25,000 oo Soomaaliya inaan ku oran karo thank you, thank you, waad mahadsan tahay. Finishkaba waa u mahad celinaa. Intaas waxaan uga gudbayaa. Runtii dhinacii kale waxaa fadhiya adeerkay nabadoonnada adeer Macow Xaaji Macow. Waxaan leeyahay Finland kusoo dhawow. Nabadoonnadu qaali bay nagu yihiin. Haddeera ugu dambeysay oo nabadoon kale oo aan Jigjiga u darnay baa jiray. Marka adigana inaan Muqdisho kuu dirno runtii waa mid aan rajayn doono. Marka nabadoon, soo dhawow, annagaa naga tirsan tahay.
Kulle aniga shaambad baan saartaa ninkii noo yimaado nabadoon kasto, shaambadaasina maanta waad noo saaran tahay. Intaasina waa intii nabadoonka. Waxaan leeyahay jaaliyadeydana, walaalayaal, aniga dardaaranka mar kasta bixinaya waxa weeye, mar kasta wanaagga aynu ka fiirino, mar kasta aynu gobonimada iyo soomaalinimada aynu ka fiirino. Wixii aynu ku kala fikir duwannahay aynu dhinac iska dhigno. Dad muslimiin aynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaaliya ayaa inooga baahan, Finland inooma baahna ee Soomaaliya inoo baahan. Marka taasna mar kasta aynu xusuusnaano. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, soo dhawow, si kale iyo laab ayaan kugu soo dhaweynaynaa mar kasta. Ceeb bayna ugu tahay anagoo macalinkayga Macalin Bashiir uu geeskayga si fadhiyo inaan ka hadlo, laakiin macalin, sharaf ay ii tahay inaad garabkayga istaagtid, sababtoo ah inaan maanta hogaamiye Soomaali u noqdo raggii qaybta weyn ka qaatay baad tahayd. Marka macalin, waxaan ku leeyahay thank you, thank you, thank you. Aad baa mahadsan.